Maleeshiyo beeleed hubaysan ayaa waxaa la sheegayaa inay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah xilli uu marayay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la rasaaseeyey ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in laba ruux ay ku geeriyootay, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey magaalada Gaalkacyo. Deegaanka lagu rasaaseeyey gaarigan ay saarnaayeen dadka shacabka ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in falkan uu xiriir la leeyahay dhacdooyin hore ugu dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in goobta maleeshiyaadka hubaysan ay gaariga ku rasaaseeyeen ay ku baxeen ciidamada xasilinta magaalada Gaalkacyo, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaas. Dhowr jeer oo kale ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga waxaa ka dhacay colaad beeleedyo soo laalaabta iyo dilal qorshaysani, walow labadii sano ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada ay ahayd mid wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.